Saddex cashir waan ka bartay prop firm tradingka. Ka horna waxaan trade garay jiray akoomo yani real ah. Daba realku lacag fara badan, maadaama lacagtu ay yar tahay, wax weyn kama samayn kartid. Haddaba marka prop firm tradingka waa fursad fiican haddii aad akoonka aad baasiso, shuruucdana aad ilaaliso. Waxay u badan tahay inaad lacag noloshaada wax weyn ka bedelaysa inaad ka samayn karto. Sidaa darteed marka waxaan go'aansaday inaad prop firmka aan kusoo biiro. Muddo dheer kadib bishan waxaan baasiyey akoonkayga ugu horreeya oo 100,000 ah. Marka casharadii aan ka bartay iyo caqabadooyinkii wax dhamaan raba inaan kula wadaago. Cashirka ugu horreeya: ha u malaynin akoonkaaga ugu horreeya ee prop firmska aad iibsato inuu noqonayo midka ugu horreeya aad baasin doonto. Xitaa waxaa laga yaabaa midka labaad, kan saddexaad ama afaraadba, oo uu noqdo midka shanaad ee uu noqdo midka aad baasin doonto, oo muddo dheer marka laga yaaba inay kugu qaadan doonto. Cashirka labaad: xakamaynta dareenka. Marmarka qaar waxaad dareemaysaa markaad khasaaro ee kugu dhacdo ama SL oo trade kaaga dhaco inaad isla markii dareento inaad rabto inaad soo ceshado lacagtii. Midaas waa qalad ku weyn maalin kasta akoomada ay ku gubtaan. Prop firmka sidiisaba waxaa loo design gareeyey in qofka uu ku guuldaraysan karo. High chances probabilityga inuu qofku ku fail garoobo oo hore oon kugu soo sheegay oo ah 90%. Wax sababta yani ka dambeysa waxa weeye habka ay u design gareeyeen oo ah daily loss limit, yani max loss limit, news restrictions, overtrading, waxyaabooyinkaasoo dhan inay caqabad ku yihiin qofku. Cashirka saddexaad: maxaa ka xanuun badan adigoo baasay akoon, adoo gudbiyey targetkii lagaa rabay, profitka adoo gaaray, kadibna aad lose garayso? Say macquul ku tahay isleeda? Yar saaxiibkaya ayaa wuxuu baasay akoonkii, wuxuu gudbiyey phase two, isagoo marka aad u faraxsan oo sugaya in congratulation loo soo qoray. Waxaa usoo dhacay email ah inuu rule breach uu sameeyey. Sababtan wax kale maahan, wuxuu trade gareeyey xilli news ah, akoonkiisuna ma loo ogolayn inuu news trade gareeyo. Marka adigaa dooran kara. Horey marka iskamuusan aqrin shuruucda akoonkan yani u iibsaday oo la yimaanayo. Sidaa darteed saaxiibkii marka wuxuu waayey akoonkii. Kadib uu iiga sheekeeyey xaaladda qabsatay. Marka waxaa isku dayda inaad si fiican u aqriso ruleska ama term and conditionka, adoo hadhow iska fiirinaya waxa akoonkan laga rabo, waxa shaqeynaya ee waxa la doonaya inaadan samayn, si aad akoonkaagu oo adiga gacantaada uga bixin, maadaama uu yahay lacagtaadii aad soo shaqaysatay adiga.